Soo dhowow, Naciima Geesey.
Waa dhowahay, soo dhawow mar labaad.
Aad iyo Aad iyo aad, walaashay. Waxa waaye, Naciima, waraysigii ugu dambeeyey aan kaa qaadaynay waxa waaye dadku falcelin badan ay waxay ka sameeyeen sababaha keena kansarka. Dad badanna waxay u eedeynayeen in beeraha sun marka ay qudaartu ay soo godo iyadoo aan xilligeedii gaarin in sun lagu shubo, taasuna ay sababi karto in dadkii ay xanuunkan kansarka ay la daalaa dhacaan. Taas maxaa is leedahay baa ka jira, Naciimo?
Horta intuu haya Allaha ka caafiyo.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Waddankeennan wuxuu ku hayaa fara ba'an iyo dadkeenibo kansarkan, ama ha noqdo midka beerka, midka dhuunta, midka dhiigga. Ilaahayna hanaga haaya annaga, inta uu la il darana Allaha caafiyo.
Aamiin yaa rab.
Laakiin sababta waxaan dhihi karnaa, maadaama la dhahay shantii qofooda wada joogto saddex baa qabto. Shantii qofooda wada joogto saddex waa tira meeshii ugu badnayd waay.
Waa tira aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Maxaa keeni kara inuu sidaas dhan ugu faafo? Anaga waxaan awal aaminsaneyn waxyaabahan laga keenayo dibadaha, hadday noqon lahaan bariiska, baastada, saliidda, caanaha, malayga, waxaas. Laakiin waxaaba la leeyahayba fiidiyowgii aan duubnay, xitaa waxay soo gashayba dalagii waddanka ka baxaya oo aan dhahnay anaga laftarkeena dalaga waddanka loo bato.
Bismillah.
Sida hadda waxaa la ii sheegay mooskoo kale. Mooskoo kale dadka ganacsatada ah marka ay Afgooye tagaan ama Balcad ay soo gurtaan, baqaar baa la gelin jiray asagoo maalmo yar ka dhiman, 7 maalin, 5 maalin ka dhiman tahay biseylkiisa. Baqaarkaas 7da maalin uu ku xariisnaan jiray, maalinba kis gacan baa bislaanaysa, gacantaasaa lasii iibin jiray, laba gacan, saddex gacan. Hadda waxa waaye baqaarka dhan ee lasoo buuxinayaa, waxaa la dhahay kiimika yar oo daawo ah oo mara yar inta bahal darbaal ah maaragtay inta lagu buufiyo baa mooska kor laga saaraya.
Si fiican.
Markii kor laga saaro Sunaa ku jirta, haa.
Waa darbaalkaa sun baa ku jirta meel. Bisinka.
Ma isla markiiba caawa lagu shubay, subaxdii wuu bisil yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka waana waxa ugu fudud oo qofka dhiiggiisa raaci kara, ma fahantay?
Ha, hadda Nacimo, La socota suntaas waa sunta xasharaadka lagu dilo, cayayaanka iyo waxaas iyo waa sun aad khatar u ah.
Mooskoo kale. Haa, wallaahi waa un sun oo bislaynayso mooska ciirinka loogu talagalay muddo 7 maalin ama 8 maalin inuu ku bislaado waqti ah. Wixii hal maalin keenay inuu ku bislaado, ayadaba sababteeday leedahay. Sida waxaa ka mid ah qudaarta kaleenta, cambahoo kale, babaygoo kale, salaatada, waxyaabahan hadda iyo sunta lagu buufinayo beeraha laleeyahay cayayaanka looga ilaalinayaa, ma fahantay?
Boqolkiiba boqol.
Marka waxyaabahaas laftirkeeda way keenaysaa. Marka waxaan talo usoo jeedin lahaa dadka ganacsatada ah ee keena mooska suuqa ama dadka beeraleyda ah in ayna maxay aheeday degdegaas aad lacagta ku abuureysid dhibaatooyinka uu dadku xitaa adigu kuu geysanaya. So asaga laftirkiisa Wuu cunayaa, haa.
Khasab. Wuuba cunayaaba. Aad iyo
Gurigiisaa laga cunayaa, ehelkiisaa cunaayo, deriskiisaa cunaayo, dadkii magaaladan uu u keenaya. Marka iska suga 7dii maalin iyo 8dii maalin oo awal noogu bislaan jira mooskeena, ha la iska sugo intaa chemical si degdeg ah ku raadi laheeday, maxay aheeday, mooska lagaa iibsado. Dee waxaa waaye waxaa faafinaysaan waa cudur, mana fiicno, caafimaad ahaana uma fiicno.
Asaga ninkaas beeraleyda ah, Nacimo, isaga laftigiisa ma fahansana, ma oga in dhibaato weyn uu ku sugan yahay, sababtoo faamilkiisa isticmaalaya, asagii baa cunaya.
Haa, midka beeraleyda ah iyo midka soo iibsaday baqaarka ku iibinayo iyo kan sii ka horta kan sii iibsanayo ma ogo.
Maba oga.
Xitaa kan ma ogo. Kan wuu ogyahay waxaan inay chemical yihiin uu asaga sameeyey oo soo iibsado, ganacsataa waddanka keenta.
Si fiican.
Ogow, mar walba wax kasta oo dhaco waddankan waxaa sabab u ah Soomaaliya. Waa waddanka waddankeeniyan ka hadlaynaa. Waddankeeni Soomaaliya ka hadlaynaa. Waddankeeni Soomaaliya wax kastoo dhaco waxay lugta la galaysaa ganacsato.
100%.
Kiimikadaas yaa keeno ka ganacsado?
Ganacsato.
Intii ka soo degtaa elaboorka.
Airportka ka soo dega.
Degada.
Si fiican.
Aawo dowladdii?
Waxay u baahan tahay la xisaabtan dheer, la xisaabtan dheer aa loo baahan yahay.
Cid la xisaabtanta male ganacsatada. Marka ninkan loo keenaayo soo iibsanaayo, nin qurba joog ahoo waddanka dibaddiisa ka yimaadaa wuxuu leeyahay, dee caalamka sidaan baa loo isticmaalaa, waxaagiina ciyoobi ku bislaanayaan oo suuq geysanaysaa ya ood lacag ka samaynaysaa.
Dee maxay intaad sugi leed 7 maalin, 8 maalin, ama waxaaba laga yaaba mashruucaas inuu asaga keensto, kiimikadaas inuu asaga keenstay ganacsadahaas.
Asagaba sii iibinaya.
isla Mooskaasna beerta qandaraas inuu asi kusoo qaato.
Si fiican, si fiican.
Ma fahmaysaa? Uu lacag ka sameeyo. Marka waxa lacag laga sameynayaa bini aadamkii dhiiggiisi. Wallaahi ganacsatada waa dilaaga ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatada waa dilaaga ummadda Soomaaliyeed.
Astur ya satar.
Dhaqaatiirta Soomaaliya joogto 70% ayagana waa dilaaga shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Hadda aan laga qabanin oon arrintan laga feejignaanin oon ummadda laga wacyigelinin, wax hagaagaya ma lahan. Aan isla xisaabtan dhab ay dowladda laftirkeeda la imaano, farta lagu muuqin. Soo waa khatar. Markaad joogto Hindiyo, imisaad aragtaa xanuunka kansarka u imaanaysa isbitaalada? Markaad Maleeshiya joogto, imisaad aragtaa la ildaran xanuunka kansarka? Waddankan Egyptian joogno, dadka Soomaaliyeed boqolkiiba wallaahi 60 waxaan dhihi karaa waa kansar waxay u imaanayaan. Marka maxaa sababay? Marka sababteeda, daawadeeda waa ina annaga shacabka ah farta ku fiiqnaa oo ummadana laga wacyigeliyaa.
100%.
Waxaa cunaysid waa inaa fiirisaa. Ganacsade, u baq ummaddan iyo qiyaamahaaga. Ha fiirinin businesskaaga iyo lacagta iyo incomeka kusoo galaayo oo keliya. Waa inaad fiirisaa shacabkaaga. Waddankan adaa leh, dadkana adaa ka dhashay.
Aad iyo aad, Naciimo, run ahaantii waxa waaye naseexo aad iyo aad bulshada anfacaysa ayaad la wadaagtay. Dabcan bulshadana wayna wada dhegeysanayaan. Waxaan rajaynayaa inay talooyinkaas ay qaataan, ayna ka foojignaadaan, sababtoo xaalada adag ayaa lagu jiraa. Waxa waaye kansar, ilaah weyne waaxidow waxaan naqaano ha ku ridin, annagana naga foge. Wixii uu ku soo socdana ilaahow waxa waaye ka shaafi.
Aamiin yaa Rab. Allaahuma aamiin.
Runtii xaaladdu way adag tahay, Naciimo. Bulshadaada aad ayaad u jeceshahay, waanadaadana waxa waaye iyo naseexooyinkaaga way kula socdaan. Waxa waaye, maxaa leedahay marka?
Wallaahi aniga maba ogeynba. Horta waan ogaan jiray, maadaama aniga dad beeraley aan kasoo jeedo ee gobolka Hiiraan aan ku dhashay. Cayayaankoo kale ee marka lagu buufiyo basashoo kale waxay u baahan tahay la buufiyo. Waxaa jira marar cayayaan beeraha ku kaco oo dalagii la beeray iyo cuno oo laga daawo ilaaliso way jirtaa. Sida xoolaha hadda loo mariyo xoolaha laftirkooda, Shinnidoo kale iyo mar baa laga mariyaa sunta, ma fahantay?
Dawooyin Naciimo, waxaa la oran karaa si fiican. Oo sun qiyaasan baa laga yaabaa inay
Haa, laakiin wax qiyaasan oo aan u dhoweyn, sida candhada lo'doo kale ama arigoo kale ama geeloo kale, meesha caanihii laga maalayo kale laga ilaalinayo, ama neefka meelahu carabkiisa la gaarayo kale.
Waxaan tacliimaad bay u baahan yihiin.
Marka in ay taasoo kale waa muhiim.
Aad iyo
Laakiin middan mooska inta lasoo guro asagoo toddobadii beri aan sugi jirno, waa arki jirno wallahi mooska baqaar inta lagu xara, adeer hebel or mooska doon, markaad tegtid lagu leeyahay mooska ma bislaanin, ma fahantay? 7 maalin iska sugi jirno, wax dhibe ma lahan. Gacantii kuu bislaata, labadii gacanoo kuu bislaada iska sii iibsanaysaa. Laakiin ganacsadadan intay baxaan beerihii qandaraas intay ku qaataan, kiimika waddanka keenaan, baqaaro intay kireystaan, bakaaro mooska ku xareeyo, haddana suntaas maxeeda ku huurinaayo si uu mooska ciyo u bislaada ay lacag uga sameeyaan. Dee waxaasoo kale waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed uu ka digtoonaada. Waxaad dareemaysaa mooskeeni dhadhanuu lahaan jiray, dhadhankiisii maxaa qaaday? Caraftiisii maxaa qaaday? Qudaarteenna carafay lahaan jirta, dhadhan maxaa qaaday? Ma isweydiisay? Marka ummadda Soomaaliyeed, waxaa cunaysiin ka fiirsada, halkaas waxaa marinaysid ka fiirso. Soo wax isla markii aad cuntay oo waxaa jira dhiiggaaga ku faafaayo oo maxay aheeday keeni karo inaad halis u gasho. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaataan arrintaas, waa inay idaacadahoo kale macnaha ay doodwadaag ka sameeyaan, waa inay shacabka ka bannaan baxaan, waa inay ganacsatadan lala xisaabtamo, xisaabtan dhab eh ay la yimaadaan dowladda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay hadlaan, ay afka haysanin. Adiga hooyada iyo aabbaha haddaadan u haynin 50,000, 10, 20,000, 30,000 ood ku daaweyso, ka hortag hadda. Ilaah naga haayo, Ilaahay cudurkan horta naga haayo, waa masiibo. Dhaxal wuu yimaadaa, laakiin dhaxal sidaas shantii qofood saddex qofoodaa qabta lama dhihi karo, hidaraac, ma fahantay? Laakiin waxaa sabab u ah kiimikada waddanka ka buuxda ee la iibsanayo. Xitaa beerihiyaa la galay, dalagii waddankaa la galay. Marka waa nasiib daro in ummaddii Soomaaliyeed ee laga doorsado lacag Nin dhakhtar iska dhigaayo iyo nin iska dhigaayo ganacsi iska dhigaayo in lagu taajiro, hebelaa taajir, maxaa ku taajirta? Ummadda Soomaaliyeed inaad dhibaataysidaa ku taajirtay. Waxaad wadankii keenaysaa wax dhibaato ku ah, wax wadankii shacabkii Soomaaliyeed dabar jaraayo. Fiiri, qofaa 2 sano, 3 sano meel laga haayo ma yaqaan suu dhakhtarka u taga maalinta dambea laleeyahay dee waa dhaaftay, maxay aheeday, systemkii, kansara lagaa helay.
Oh, yeah, wuxuu marayaa grade 4 uu maraya.
Ha, 4 oo maraa, 2 oo maraa ama 3 oo maraa.
khalaas, waxba lagama qaban karo. Keliyihii iyo way dhacday.
Dee maxaas ma soconayso. Marka waxaa idin dhihi lahaa, ma noqon karto hidiraac. Hidiraaca waa wax oo sax ah. Haddii aabbaha ama adeerka ama familkaaga uu kansar u dhintay markaad da'da 25 sano gaarto, waad samayn kartaa baaritaan.
Kansar maba noqon karo hidiraac, maba noqon karo.
Soo dhaqatar waa dhihi kartaa, maadaamay familkayga laba ruux, saddex ruux camal ay u dhinteen cudurkaas, aniga waa inaa baaritaan samaysa 25 sano markaa jirta. Kaas hidaha waay, hidaraacaa la dhaha, dhiigga ha noqdo, dhan kastaba ha ku yimaado. Mid sigaarkii balwadda keentana waa jiro, sanbabaha ku dhaco. Laakiin hadda waxa dadka u badan uu ku dhaco, waxaan dhihi karnaa kiimikada waddankaas lasoo gelinayo. Ani maba malaynayninba bariiskii, baastadii, burkii, sokortii ha laga carraa dhahay, mooskii iyo maxay ahayd cambihii, babaygiiba haddii la huurinayo oo kiimika lagu huurinayo, baqaar lala gelinayo.
Dalagiiba haddii laysaga daba yimid.
Dalagiiba haddii beerihii la geynayo, beeraleydii laftarkooda laleeyahay waxaan isticmaala.
Wallaahi Aad aad aad.
Dee waa maxay ahayd nasiib darro waddankeenii haysato. Yaa noo muuqanin un in maxay ahayd madaxweyne la rido, madaxweyne la saaro. Dee waddankan nololow rabaa, dhalinyaradii wax tahriibo iyo wax maxay ahayd waddankii chemical u dhammaado oo daawo wadamadii la taagan oo cudurro ilmo yaryar waxaa arkaysaa dhalinyaro ahoo 20 sano, 25 sano, 19 sano, 18, 15 sano oo la daalaan dhacayo cudurradan. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo fiirsado ama il gooni ha loo yeesho waxa wadanka laga dhex sameynayo ganacsatada, ama dalaga beeraha ha noqdo, ama wax dibadda noogu imaado badda lagu keeno ama cirka lagu keeno elaboor kasoo dega ha noqoto, in ay dowladda arrimahaas wixii ku shaqa leh isla xisaabtan buuxo loo sameeyo, lana kontaroolo. Dee waddan kasta waa la kontaroolaa, sax?
Masha Allah. Aad iyo aad. Quality control ayaa jira.
Badeecadooda waa la ahaa qualitygooda, datekooda, Maxay aheeday xitaa marka waxyaabahaas hadda waddankan oo kale markuu virus ama cudur soo galo waa la baaraa.
Badeecad kastaba ha, tayada, si fiican. Xilligay dhacayso oo kale. Si fiican, si fiican.
Xitaa hadday keenaan dadka soo galootiga is waxaa bilaabata raaf iyo istarxiilaa bilowdo.
Si fiican. Wixii cudurkan maxaa keenaa laleeyahay, yuu ka yimi, xaggee waaye?
Fahmaysaa? Marka maxay aheeday waa in daawada cudurkan maxaa waayaan la dhihine, daawadiisa waa in la raadiyo.
Beenta ma-
Daawadiisa maxaa waaye? Inaad la xisaabtanto ganacsadaha iyo ganacsatada, iyo inaad la xisaabtanto dhakhtarkan asagana kuusoo gashtay dharkan cad ee isbitaalada boorarka kugu qortaye bacda daawada waa isleeyihiin, waa contacti, waa wax wada xiran.
Si fiican, si fiican, si fiican. Tayadooda, ha, طبعا aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiilo xiran waay. Ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Adna isbitaal furo, anigana waxaa waa waddanka waxaan doonaan soo gelinaya. Marka dadkii dhan waxaa waaye meeshaasay u wada socdaan, ma fahamta?
Si fiican. Waa shabakad xiran Nacim, waa mahadsantahay walaasha in badan macluumaadkaaga.
Haa, shibaka xiran waay.
Qof waxaad tahay, maasha Allah, wax badan og, bulshadana wax badan u taataabanaysa, nala wadaagaysa. In badanna waa ku salaameynaa. Soo mar kastana waan ku iman doonaa hadduu Ilaaha idmo. Ma lagaa daalayo, Naciimo, wax badan waad og tahay, bulshadaadana wax badan uga faa'iidoon doontaa insha Allah. Maxaa leedahay marka bulshada?
Waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay waxyaabaha aad cunaysaan iyo waxyaabaha aad soo adeeganaysaan ka digtoonaada, eena kana hadla. Kamana daali doono inaan bulshadayda Soomaaliyeed u hadlo ama aan u hadalno ama aan u doodno oo wixii u keenaya dhibaato oo aan wada ognahay, maxay ahayd meesha cilada ka jirto ee ummadiiba falcelin ay ka samaynayso, inaan anagana wacyigelin aan uga sameyno oon maalin walbana aan u bayaanino ilaa iyo wax laga qabto insha Allah, ilaa iyo codkeena ka gaari doono meel dheer insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inuu fiidiyogan gaari doono cid kasta uu quseeyo, hadday noqon laheeda dowlad, hadday noqon laheeda ganacsato iyo shacabka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Adiga ayaa u noqon karo badbaadiyaha shacabka Soomaaliyeed.
Aad, si fiican, Si fiican.
Maxaa ugu noqon kartaa? Inaad fartaada sidaas ku dhahdo ood share ku dhahdo oo aad u geyso cid kasta oo fiidiyogan quseeyo. Haddaadan adiga fiidiyoga share garaynin, haddaadan adiga fiidiyoga dhegaysanin, haddaadan waxaan ka hadlayna aadan dhegaysanin, haddaadan ummadda u gudbinin waxaan anaga usoo gudbinay oo aadan nala shaqaynin, annaga kaligan waxba ma qaban karno.
Beenta ma.
Fiidiyoga haddaa intaa duuba aan YouTube-kayga dhigo oo aan la share garayn oo aan la daawan oo aan la dhegaysan, dee waxba ma taraayo.
Muhiimadda waa inaa video dadaanba Dhegaysanaa jirabo.
Hal bacaad lagu lisay noqonaya. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Videoga please dhegayso, markaa dhegaysatidna share garee. Qofka aad u diraysidna ha sii share gareeyo.
Si wax badan looga faa'iido.
Wuxuu gaari doonaa bulshada, wuxuu gaari doonaa beeralayda, wuxuu gaari doonaa ganacsatada, wuxuu gaari doonaa dhaqaatiirta, wuxuu gaari doonaa dowladdeena Soomaaliya. Soo marka dadka shacabku way soo jeesteenaa la leeyahay.
Aad iyo aad.
U istaag, yaa badbaadin karo? Ilaaha badbaadin karo. Ka sokow adiga dadaal oo shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayo dhegayso. Waxaan mawduucan uu ku saabsan waa muhiim. Videogan inaad daawato, dhegaysato, aadna share garayso. Like-ta iyo subscribe-kana hanaga iloobin, gambaleelkana taabso. Barnaamijyada noocan oo kale haddii aa u begteen oo ka hadlaya arrimaha caafimaadka iyo maxaa sababay cudurrada Soomaalida sanadahan dambe kusoo batay ee noqday maxay sida hergabka camal, maxaa sababay, dhegayso. Halkan ayuu ku jiraa. Faa'iiday ku tahay, ani faa'iiday tahay, aday faa'iido ku tahay, cid walba oo Soomaaliyeeday faa'iido u tahay. Adiga ummadda Islaamka iyo Soomaaliyeedba u noqon karo Ilaahay ka sokoo badbaado. Subscribe iyo like iyo share hanaga iloobina. Insha Allah videoga meel dheer noo gaarsiiya. Haddaa u bogtaanan waa idiigu soo celin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Khayr badanaa idin rajeynaya insha Allah. Isku soo noqo dambo xiisa leh.
Insha Allah.